Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilaysa TV. Barnaamijka cawaysnimo ee Ilaysa TV waxaan ku soo qaadan doonaa rabshado ka dhacay maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkii waraysyada Ilaysa TV iyo qodobo kale. Aan ku bilaabana ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida waxaa gelinkii hore ee maanta ka bilowday rabshado u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida, Oromada iyo Axmaarada. Rabshadahani ayaa markii hore waxa ay ku bilowdeen mudaharaad ama isu soo bax ay dhigayeen qaar ka mid ah qowmiyadda Axmaarada, kuwaasi oo sida la sheegay ka cadhooday nin ka soo jeeda qowmiyaddaasi oo jidka lagu soo dilay. Waxaa rabshaduhu ay ku bilowdeen iska horimaad kooban oo u dhexeeyey qowmiyadda Axmaarada oo ka cadhaysan ninkaasi lagu soo dilay jidka u dhexeeya magaalooyinka Baabili iyo magaalada Jigjiga. Balse markii dambe ayaa waxaa iska horimaadku uu ku fiday dhinaca qowmiyadda Soomaalida kadib markii mid ka mid ah askarta dowladda deegaanka Soomaalida uu isku dayay in uu kala celiyo laba ka mid ah dhalinyarada magaalada oo kasoo kala jeeda qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadda Soomaalida oo iyagu isu gacan qaaday. Gacanqaadkaasi ayaa waxa uu dhaliyey in qaar ka mid ah dhalinyarada qowmiyadda Xabashidu ay weerar ku qaadaan askarigii Soomaaliga ahaa, halkaasna ay ugu geystaan dhaawac kooban. Waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey gebi ahaanbaa faraha ka baxay ammaanka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Rabshadahan ayaana la xaqiijiyey in ay ku dhinteen inta la ogyahay ilaa iyo 3 qof, kuwaasi oo ay toogteen ciidamada milatariga dowladda Itoobiya oo iyagu qayb ka noqday sugidda ammaanka magaalada Jigjiga. Waxaana gebi ahaanba magaalada Jigjiga camiray qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka, kuwaasi oo dadaal xoog leh u galay sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen xasiloonida iyo kala dambeyntii magaalada Jigjiga ee faraha ka baxday gelinkii hore ee maanta. Ilaa iyo caweysnimadan caawa ah ayaa waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ballaadhan oo ay wadaan ciidamada ammaanka oo iyagu sugaya gebi ahaanba ammaanka magaalada Jigjiga. Waxaana guud ahaanba xaafadaha iyo goobaha muhiimka ah ee magaalada Jigjiga lagu soo daadiyey ciidamada kala duwan ee iyagu ammaanka suga. Haddaba si aanu arrimahaasi wax uga ogaano iyo guud ahaanba xaaladda magaalada Jigjiga ayaanu khadka taleefanka ah waxaanu ku tiigsanay weriyaha Ilaysa TV ee magaalada Jigjiga, mudane Afakado. Waxaana Afakado uu ka warramay sidii ay ku bilaabatay rabshada maanta ka dhacday magaalada Jigjiga, khasaaraha ka dhashay iyo xaaladda guud ee caweysnimadan caawa ay ku sugan tahay magaalada Jigjiga. Waxaana uu ku bilaabay:
Horta dagaalku maanta maalin weyntiibuu bilowday, wuxuuna soo gaadhay ilaa iyo hadda oo la isku fiidsaday oo uu gabaldhacsaday. Dagaalku waxa uu ka bilowday magaalada dibaddeeda ama gawaaridan basaska ah ee xaggan iyo Baabili ka yimaada yaa qof mayd ah keenay oo lasoo gowracay sida ay dadku sheegayaan. Qoladan oo controlka magaalada laga soo galo Kaaraamardha joogta ee ciidanka ah way joojiyeen. Ninkan wax soo dilay ma garanayne, celiyi iyo wax saasay yidhaheen. Markii qofkii maydka ahaa in la celiyo la damcay iyo gaarigii, waa adigu isjijiib dheer kadib waa la soo daayey. Waxaa la keenay dhakhtarkan Kaaraamardha ee ku yaala xudunta magaalada Jigjiga. Maydkii markii meesha la keenay, axmaaradii deganayd oo qofkan maydkii uu ka soo jeeday xoogaa kicitaan bay sameeyeen iyo mudaharaad iyo dhagax tuur ay laamaha ammaanka ee dowladda ay dhagax tuuraan, iyagoon u kala eegaynin ma Soomaaliba ama ma qabiil kale ama ma kala Kenyaaba ama New Bolisba ama militariga dalka, isagoon u kala eegaynin bay dhagax tuur bilaabeen qolyihii axmaarada ahaa ee Jigjiga deganaa. Isu soo bixi iyo socsocodkii iyo ururtii kadib waxaa haddana ka dhex dhashay dhalinyaro laba wiil oo Soomaali iyo axmaar kala ah. Labadoodii markay isfeedheen ay isgacan qaadeen, axmaaraduna weli ay ku wajahan tahay inay dowladda un dhagax tuurto iyo guryaha ay leedahay dowladda la xidhiidhinaysa iyo gaarigii ciidan ay aragta ay dhagax tuurto iyo isu soo baxyo ay jidka dhagaxyaan dhigdhigaan ay axmaaradii samaynayso. Yaa gacan qaadkan wiilka Soomaaliga iyo wiilka axmaarka u dhexeeyaay uu ka dhex dhashay.
Gacanqaadkiibaa waxaa u yimid nin askari ah oo askartan Soomaalida ee Jigjiga amnigeeda suga. Wuu qabtay labadoodii, wuu garaacay adiga show inuu gaari saaruu damcay. Garaacii marka uu garaacay baa nimankii Axmaarada ahaabaa askarigii Soomaaliga ahaa dakharay oo wax gaarsiiyey. Dhagax tuurkiibay marka Soomaaliduna u heelisay askarigii Soomaaliga ahaa. Waxaa marka haddana bilowday dagaal u dhexeeya Soomaalidii iyo Axmaaradii, oo dagaalkii gebi ahaanba wajahadii uu lahaa wuu iska bedelay markan dambe.
Waan gartay, dagaalku markii hore yuu ku bilowday?
Dagaalku markii hore Axmaarada iyo oo ka kacsanayd ninkan Axmaarka ahee Oromadu ay soo gowracday. Oromaa soo gowracdaa laleeyahay, waxayna kusoo gowraceen xaggan iyo galbeed Baabili dhankiisaas, meydkiisii bay baska soo saareen. Dagaalkii marka nimanka dowladday ku kacsanaayeen oo ma wax lanaga qabto oo wax laga qabto cabasho ah yay u soo baxeen Axmaaradu. Axmaaradii oo isu soo baxaa samaysay oo jidadkii iyo dhagaxyaan dhigdhigtay yaa gacanqaad waxaa ka dhex dhacay laba shaksi oo midna Axmaar yahay midna Soomaali. Askarigii Soomaaliga ahaa ee labadoodaba inuu qabto damcay bay Axmaaradii dhagax tuurtay. Soomaalidii baa marka arrintaa iyadana ka kacday oo ninka askariga la dhagax tuuray ee Soomaaliga ahaa bay u hiiliyeen oo dhagax tuur labadii qowmiyadeed Axmaaradii iyo Soomaalida u dhexeeya haddana bilowday.
Waan gartay, marka dhimashada iyo khasaaraha kale ee dhaawaca iyo burburka hantida ee ka dhashay rabshadahan intuu gaadhayaa?
Wararku way sii aan la hubin, way iska badan yihiin oo guryaa la gubay waa la sheegayaa, walow aana anigu arkin. Dad saddex ah dhintay waa la sheegaya oo dhanka Axmaarada ah, laakiin anigu hal qof baan arkay, meydka hal qof oo dhakhtarka Kaaraamardha laga bixinayo, annaga oo jidkan isu socodka oo wadnaha magaalada Jigjiga oo dhan maanta niskii dambe wuu xidhnaa, dukaamada dhan way xidhnaayeen, meheradaha shaaha ee waddada garabkeeda ah way xidhnaayeen, magaalada dhan bandow ahaan bay ahayd, magaalo dagaal bay maanta iska ahayd. Aniga marka waxaan meesha aan deganahay aan usoo hooyanaynay annaga oo ah asxaabta Ilays TV oona keligay ahayn iyo meel aan hawl ka haynay marka dagaalku bilaabanayay way kala fogaayeen. Waxaana u dhexeeyey eriyada ama dhulka lagu dagaalamaya u dhexeeyey. Meel aan kasoo hoydo oo aan kasoo dheelmano waan weynay. Xilli makhriboodkii ahaa marka aan soo baxnay annagoo gaariga aan saarnayn wadana yaa waxaa lanaga hor keenay nin meyd ah oo la wado oo Axmaaradii ah. Ma aanaan xaqiijin karin waktiga la dilay iyo sababta loo dilay iyo sida loo dilay inaanu ogaano, laakiin nin meydahoo la wadu ahaa oo gaari guro bannaan la saaray oo gawaaridan bikaabta ah. Dadku marka waxay sheegayaan, wararku ay sheegayaan saddex bay dhimashadu gaadhay oo dhanka Axmaarada ah. Dakdakharku ma yara oo dadka ruuxii gacan lala gaadhay waa la dakhriyey. Jidka dheer baa labada dhan lala kala safanayay oo kolba dhan baa la isu dhagax tuurayey. Hub iyo maxaan ku dhahay xabado kor loo riday oo fara badan baa lagu farraqay, oo askartu way maanta ma aynan hawl yaraysanin, xabado badan bay rideen, inay kala cayriyaan bay isku dayeen. Bal ee mararka qaar baa gawaarida askarta la dhagax tuurayey oo la dhagax tuurayey. Xoogaa arrinna waa la sameeyaad moodaa. Dhanka Axmaarada waxaa loo diray ciidankii militariga ahaa oo eriyada Axmaarada markaad marayso oo kale ciidankii militariga ee makala kanyaaga oo haystaad arkaysaa oo kala derbiga tuban ama wadooyinka jidadka safaf dhaadheer u taagan iyo gawaaridoodii oraalka ahayd oo iyaguna dhex maraya. Dhanka ay Soomaalidu ku badan tahayna waxaa loo diray ciidamada Liyu Booliska ee booliska gaarka ee deegaanka. Taas marka waxay yacni samaynaysay xal ka noqotay. Haddii Liyu Booliska loo diri lahaa dhankan kale, arrintu intaa way kasii badan lahayd sida ay dadku saadaalinayeen. Haddii makala kanyaaga dhankan kale loo diri lahaana iyaduna sidaa way kasii badan lahayd, laakiin hawshaasaa xoogaa qaboojisay. Waktigan hadda aan joogno oo fidadow ahaa, gawaari fara badan oo gawaarida dagaalka ah maraysa. Xaafadaha ay Soomaalidu ku badan yihiin, hal shaksi oo Soomaali Axmaar haddii lagu dhex arko waa la qaban ilaa oo alaamaha ammaanku ay kasoo gaaraan. Qofkaas in la dilaa la isku dayay. Mar dhexdeer ahayd oo xaafad ii dhow aan gaadhay, waxaan arkayay hal shaksi oo aan Soomaali ahayn oo intuu meel ka soo baxay oo ciyaal yaryar ay ku dideen, la qabtay, la legday, iyagoo oo inay dilaan ay rabaan ay booliskii kasoo gaadheen oo laga kala didiyey. Marka xaaladdu sidaasay isaga kacsan tahay, Jaamacow.
Waan gartay, meesha dhibaatada ugu badan ay ka socoto waa xaggee ee rabshadahu ay ka dhasheen?
Waa xaafadahan inta badan Shanaad iyo dhulkan adiga iska soo horjeedka areada, ku dhow dowladda hoose, dhulkaas oo ay ku badan yihiin degaan ahaan Axmaaradu ay ku awood badan tahay, hareeraheeda ilaa iyo qumaandaha oo la gaaro, ilaa iyo hoos u dhaadhac ku dhow lama gaarayo, laakiin ku dhow dhanka hoos oo maxaan ku dhahay jibriga ilaa iyo areadan dhakhtarka ku dhow. Marka dhulkaas oo dhan dhagax tuurka waa ka jiraa ilaa iyo taalada sayidka. Meesha ugu badan dhagax tuurka u badan ee ka dhacaya maanta taalada sayidkay ahayd. Jidkuna uu ka xidhnaa totaliba, jidkan gawaadhidu maraan oo dhan wuu xidhnaa.
Waan gartay. Bal hadda ka waran jawiga guud ee caawa magaaladu waa sidee? Rabshadu ma socotaa mise wax isbeddelaha jiro oo xaaladdu way soo degaysaa?
Magaaladu way ballaaran tahay, Jaamaco, aad bay u weyn tahay. Waa ilaa iyo 20 qabale ama 20 xaafadood. Waxay marka xaafadaha waxaanba war ka haynin baa jiro oo ka fog fog, oo hadda tusaale xaafadda Sheekh Nuur Ciise oo kale way kasii durugsan tahay xaafadaha maxaan ku dhahay iska deg oo kale, CMC da oo kale way kasii fog yihiin xaafadahaasi. Ma dagaaladan iyo buuqan iyo waxaan waxba kama oge. Meesha wax ka socdaa waa xuduntii magaalada, waa wadnihii ama jeelihii jidkan albowlaha uu maro. Xaafadihii hore qadiimiga ahaa ee xaafadahan sida agagaarka dowladda hoose iyo agagaarka Karaamardhi iyo marka dhulkaasi waxaa lagu seexday xaalad yacni colaadeed oo nin walba uu dareen ku seexday, nin walbana uuna bixi karin gurigiisa, albaabka uu ka soo xidhay, hadduu baxana uu baqayo oo uu dareen ku baxayo.
Dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinteeda ilaa iyo hadda cid ka hadashay ma jiraan, sida laamaha ammaanka iyo hay-adaha ay khusayso?
Weli ma aynaan arkin. Wuxuu walow uu hadda unba socdo oo niskii dambe ee maanta ilaa iyo fiidkan uu socdo, weli warbaahinta kama aynaan arkin meel uu ku soo baxay hadal ay ka hadashay ama laamaha ammaanku ay ka hadleen ama ay ka hadleen mas-uuliyiinta ay khusayso ama gobolkan ama caasimadda ma ay jiraan oo weli ma aynaan arkin, walow waktigu ay haystaan oo inay xiliyadan fiidka newska soo galaya ugu horreyn waktiyadaas la filaya inuu ku jiri karo oo laga hadlo. Laakiin tallaabooyin laga qaaday baa jirto oo tallaabooyinkan military aad iyo aad tallaabooyin aad u fara badan oo military baa laga qaado, oo gawaadhi aad u badan oo ciidamo kala duwan oo kala dirays ahaa oo deegaanku wada leeyahay wadaad arkaysaa, oo ciidanka Arbaa Batanaaga la dhaho, kuwan dirays gaara qabo, asluubta, Liyu Booliskii, booliskii caadiga ahaa, wixii oo waxaad arkaysaa nin walba gawaadhi fara badan oo hubaysan oo qalab saaran yahay oo gawaadhida technikada ah, cabdibilaha ah, oo luuq kasta lagu daadinayo. Marka awood ciidan oo aad u fara badan oo ka fara badan yacni xiisada taagnayd baa loo adeegsaday.
Waan gartay. Waxaad tidhi rabshadu waxay ku bilaabatay Axmaarada iyo Oromada, markii dambena Soomaalida gashay. Taasi ma waxay ka dhigan tahay Soomaalida iyo Oromadu way isla socdaan, Axmaaraduna dhinac bay ka soo jeedaa?
Maya, sabab unbaa keentay inay Soomaalida iyo Axmaaradu ay isfood saaraan, oo wax sabab ku yimid buu ahay, wax qorshe ku yimid ma lahayn. Qoladan Axmaaradana ma aynan markaa iyada ah Oromo la dagaalamaynin ee ninka laga soo gowracay ee lagu soo dilay jidka magaalada ka baxsan, meydkiisa magaalada la keenay, yay ka kacsanaayeen. Waxay ka cabanayeen inay ku mudaharaadayeen dowladdu ahaa. Dagaal markaan loogu talagelin baa Axmaaradii iyo Soomaalidii ka dhex bilowday.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotay. Kaasi waxa uu ahaa weriya Fakadho oo ka mid ah howlwadeennada Ilaysa TV ee magaalada Jigjiga ku sugan. Ee bal haatanna aynu sii ambaqaadno barnaamijyadii cawaysnimo ee Ilaysa TV.
Gobiya nasab wada dhasho naasquura noogi jiray, hadday nacab isku noqdaan midnimadana qusto horumar lamana wile. Gobiya nasab wada dhasho naasquura noogi jiray, hadday nacab isku noqdaan midnimadana qusto horumar lamana wile.
Quluubta nadiif ka dhiga. Waxayna jeclaa bulshada naqroob iyo cisi heshaa niyadda oo layska saamaxee quluubta nadiif ka dhiga. Rabbow nasri waasaco,
Horumar lagu nuursadiyo, barwaaqiyo nabadgelyo leh, natiijada
noogaye. Rabbow nasri waasaco,
Horumar lagu nuursadiyo, barwaaqiyo nabadgelyo leh, natiijada
noogaye.
Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane,
Xukuumad noo nuglaato dawaysa nabarada bulshada,
nasiisayee
noo adkee,
nasiisayee
noo nimcee.
Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane,
Xukuumad noo nuglaato dawaysa nabarada bulshada,
nasiisayee
noo adkee,
nasiisayee
noo nimcee.
Hoteelka Istanbul ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida waxaa maalin ka hor shir ku yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha iyo madaxda ka socotay Jawxo ayaa waxaa si mugla ay uga wada hadleen sidii guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadenya loo midayn lahaa, gebi ahaana meesha looga saari lahaa wax kasta oo madmadow iyo kala irdhow ah oo gumaysigii kooxda TPLF uu ku kala dhex tuuray shacabka Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa waxa ay isla gaadheen in laga midoobo wax kaste oo shacabka Soomaaliyeed horey u soo dhex maray, iyada oo la fiirinayo marxaladda haatan la galay ee kala guurka ah, sidii shacabka Soomaalida Ogaadenya ay si midaysan ugu wajihi lahaayeen. Haddaba kadib markii kulankaasi ay yeesheen labada dhinac, waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo beelweynta Garxajis oo iyadu ka mid ah beelaha degan waddanka Ogaadenya, ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay mid ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba hoggaanka warfaafinta ee Jawxo. Waxaana jeclahay haatan in aan idinku duwo shirkaasi jaraa'id oo ay kaga hadleen wixii labada dhinac ay ka wada hadleen ee ka bogasho wanaagsan.
Dhalinyaro dhammaanteen dhadigiyo laboodkeen, dhalinyaro dhammaanteen dhadigiyo laboodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacno, ma uu dhaban adaygnaa. Dhalinyaro dhammaanteen dhadigiyo laboodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacno, ma uu dhaban adaygnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhiiggiina uro dhaqaalaha u dhiibo, dhiiggiina uro dhaqaalaha u dhiibo, dhaxal weeye ciidi ka dhiciya cadaawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii aad iyo aad bay maanta waxay noogu tahay maalin farxada. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa arrimo aad iyo aad muhiim u ah.
Waxaa maanta shir weyn halkan magaalada Jigjiga, hoteelka Istanbul, ay isugu yimaadeen oo ay ku kulmeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo beel weyn oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ah beesha loo yaqaano Garxajis, oo cuqaashoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo oday dhaqameedkoodiiba ay runtii ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaana maanta runtii laga wada hadlay arrimo badan oo aad iyo aad muhiim u ah. Sida aan ognahay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa jabhad u halgamaysay xoreynta, una halgamaysay xoreynta dhulka Ogaadeenya oo muddo badani dhibaato iyo tacadi iyo dhib badani uu soo haystay. Haddaba waxaa runtii wafdi aada u ballaadhan ay shalay ka yimaadeen dhinacaas iyo deegaanadaas ay beeshaasi ka soo jeedo Garxajis, iyaga oo runtii u yimid Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya in ay waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii ay kula kulmaan halkan. Haddaba arrimo badan ayaa laga wada hadlay. Waxaa ugu weynaa arrimaha laga wada hadlay oo aan doonayn inaan idinla wadaagno sidii ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay geyigani ku abuuray ay marka koowaad uga wada tashan lahaayeen dantooda, una midoobi lahaayeen, una noqon lahaayeen hal ummad ah oo runtii waxa weeyaan dhibka soo wada gaadhahaya labaduba ay si midaysan ay uga hortegi lahaayeen, wixii wanaaga ee iyaga dhexdooda ahna ay mar kasta ay u midoobi lahaayeen oo wanaaggooda uga wada shaqayn lahaayeen. Waxaa ugu muhiimsanaa midnimo inay labada maxaan ku dhahay ummadood ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo shacabkaas runtii ee Garxajis oo ah runtii shacab ballaadhan oo dhulkan Ilaahay ku wada beeray, sidii ay dantooda uga wada tashan lahaayeen. Labadaa qodob oo ah midnimo inay siday ku midoobi lahaayeen iyo sidii ay aayahooda iyo mustaqbalkooda uga wada tashan lahaayeen, labadaa qodob ayaa ugu weynaa. Dhanka odayaasha runtii waxaa insha Allah u hadli doonaa Ibraahim oo dhinacayga bidixda fadhiya. Anigoo u hadlaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, runtii si aad iyo aad u qiimi badan oo soo dhoweyn leh oo kalgacal leh ayay labada dhinacba maanta uu ahaa shirkoodani ay isugu yimaadeen uu ahaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa insha Allahu Ibraahim isna inuu shirka macnaha igala qaybgalaya nuxurkii shirkaasna insha Allahu dhihi doona halkan qodobkiisa. Kusoo dhawo Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sida walaalkay amba inankan adeerka u ahay sheegay, Maxamed Ibraahim, waxaa weeye oonu aad iyo aad uga horta ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntii amba qaabilaadii, iyadoo loo yaqa Soomaalida dhaqanka qofba qofku dhaqanka xigaa buu ka qaabilaad wanaagsan yahay amba ka soo dhoweyn wanaagsan yahay, oo runtii aan la xisaabin karin. Taa horta marka hore iyagaan uga mahadnaqayaa. Waa talabaadee dad diyaarsan oo dee muddo soo halgamayey oo dee wax waliba ay u diyaarsan yihiin baanu halkan ugu nimi. Annaga udhayada waxaanu daba soconnay cuqaashiyadii iyo salaadiintayadii iyo qolo hore oo halkan timi oo runtii nabadayntii barigana ka qayb qaadatay, halkanna shir weyn oo ka dhacay iyo wada yimi waa salaadiinta iyo cuqaasha. Annaguna qaybtii siyaasadda ayaanu iminka hogaaminaynay oo aanu dee magaranaysaa muslimeed hadday tahay iyo mid kale hadday tahay beelaha ka soo jeeda oo deegaan dheer wada leh beeshan, inaanu wixii taakulayna, wixii xoog iyo xoola iyo arrin iyo talaba ah inaanu isla qaadanno, wixii dadku kala tabanayana aanu kala gurro, hoggaankana dee kala qayb qaadanno oonu wadno wixii hawla ah ee dee magaranaysaa dadka iyo dadkaba ka dhexeeya, iyadoo aan qofnaba lagu cuqdi lagu samaynahayn. Dee ina halkii ay soo gaadhsiiyeen lala jiido aanu uga soo jeedinayna beesha Garxajis inay baaqiga harayna iyagu mideeyaan. Intaasay iyagu soo midaynayeen, wax kasta oo soo qabsaday way ka soo gudbeen. Si wanaagsanna aanu u soo abaabulanay, si wanaagsanna uga soo wada hadalnay, maadaama beeshaas kililka degan in badan maamulada ka samaysma dhulku ay iska ilaabaan Soomaali ahaanba, intii dambena ay iyagu isku mashquuleen, inaanu u jeesanno inaanu beeshaa imaka wax wada qabsigoodii horta xoogga saaro iyo horumarkoodii, maadaama qowmiyadaha la degan yihiin iyo dadka kaleba ka hadheen, inaanu wax wada qabsigoodii iyo horumarkoodii iyo walaalayntoodii saaro, isla markaa haddana nabadaynta kala qayb qaadanno guud ahaan Soomaalidana dee gebigeedaba kililka degan meel isugu keenno.
Annaga ujeeddadaydu horta waa taa, iyadoo la midaysan yihiin unbaa wax la wada qabsan karaa. Sida dadku dee yahay, keli keli waxba looma qabsado. Horumarku wuxuu ku xidhan yahay ismaqalka iyo dad wax wada qabsada. Ninba ninkaa uu la nool yahay inuu walaalkii ka dhigto wax la qabsado ayaanu halkan u nimi. Si wanaagsanna waanu isula afgarannay. Howlaha badidooduna way noo harsan yihiin iyo gogoldhigoodii iyo wadwadkoodii iyo Soomaaliba halkii la isugu keeni lahaa. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waa hoggaanka siyaasadda da intaa soo halgamayey, dhib badani soo gaadhay. Soomaaliya meel ay joogtaba kililka waxaanu leenahay ha laga qayb qaato, qof waliba qofka kale walaalkii inuu soo dhoweeyo, saamaxo, waxay kala sheeganaysaa isu sheegato, waxna wada qabsato. Wasalaamu calaykum.
Dhalinyaro dhammaanteen dhadiigiyo laboodkeen, dhalinyaro dhammaanteen dhadiigiyo laboodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacano, ma uu dhaban adaygnaa. Dhalinyaro dhammaanteen dhadiigiyo laboodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacano, ma uu dhaban adaygnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhiigiina uro dhaqaalaha u dhiibo, dhiigiina uro dhaqaalaha u dhiibo. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Dhiigiina uro dhaqaalaha u dhiibo, dhiigiina uro dhaqaalaha u dhiibo. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Kuwa dhaarta maraye damacdiyo rasaasiyo jiidhaaya dhaxante dhaqdhaqaa ku diide dhabar jaray gumaysiga. Kuwa dhaarta maraye damacdiyo rasaasiyo jiidhaaya dhaxante dhaqdhaqaa ku diide dhabar jaray gumaysiga. Haddaan dhinaca lala qaban dheemantii dhulkeeniyo lala dhicinin maante ciidan dhammaaniyo walee ceebta lala dhimay. Haddaan dhinaca lala qaban dheemantii dhulkeeniyo lala dhicinin maante ciidan dhammaaniyo walee ceebta lala dhimay. Dhiigiina uro dhaqalaha u dhiibo, dhiigiina uro dhaqalaha u dhiibo. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa.
Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV oo aad si toosa noogala jaan qaadaysaan. Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan ee haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii waraysyada Ilays TV oo caawa marti uu inoogu yahay aqoon-yahan Cabdikariin Cabdulaahi Saciid oo ka mid ah qurba joogtii gudaha wadanka Ogaadeniya dib ugu laabtay, waxaana uu ka warramayaa bal hadda waxyaabihii uu ku soo arkay gaar ahaan gobolka Jarar oo uu dib ugu noqday ee daawasho wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada barnaamijka waraysyada Ilaysa TV. Barnaamijka waraysyada Ilaysa TV waxaa caawa marti inoogu ah Cabdikariin Cabdulaahi Siciid oo ka mid ah dhalinyarada iyo weliba aqoon-yahanka qurba joogta ah ee reer Ogaadeniya.
Ee iyagu dalkii dib oogu laabtay. Cabdikariin waxa uu soo maray qaar ka mid ah gobollada waddanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolka Jarar ee waddanka Ogaadeniya, halkaasi oo uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada iyo weliba deegaamada kale. Waxaanan jeclahay in Cabdikariin marka hore balaan ku soo dhaweeyo hadda Ilays TV. Cabdikariin, ku soo dhawow Ilays TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Jaamac.
Waan gartay. Bal hadda ugu horreyntii waxaan jeclahay in aan soo dhaweyn kadib, muddo badan baa dalkii ka soo maqnayd oo maxaan ku idhahdaa to aad dibad joog ahayd oo aad waddankii ka soo maqnayd qiyaastii muddo 14 sano asaad ii sheegtay. Bal hadda Cabdikariinow, xaaladda guud ee waddanka iyo isbedelada ka dhacay muddadaasi 14-ka sano ah ee aad dalkii ka maqnayd, markaad dib oogu noqotay, maxaa kaaga baxay? Maxaad kala kulantay? See isbeddel u jiraa? Maxaa ku soo kordhaysa yaad is leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah alkariim, wabacdu. In awalan qabla kulli shayin, Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iska leh. In thaniya, waxaan u mahad celinaya Ilays TV iyo akhyaarta Jaamac iyo Guleed. In intaa kadib, galada wadanka wax badan baan ka maqan aniga laftaydu, waad ogtahay, halkan aan muddo beri hore wada joogi jirnay. In 14 sano ayaa wadankii kadib ayaan ku noqday. Wax badan baa isbedelay. In totally ahaanba wadanka sidaan ku ogaa iyo hadda siduu yahay wuu kala bedelan yahay.
Waan gartay.
Hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto physical ahaan, wadanku totally-ba dadkii aan ugu tegey iyo dadkii aan aqaanay, hadday noqoto culumo, hadday noqoto aqoon-yahan, hadday noqoto ma taqaannaa dadkii ma taqaannaa ahlul xalli walcaqdi loo yaqaanay, ma joogaan. Xitaa dadkii aan isku age-ka ahayn, aan isku waqtiga ahayn, dhalinyarada ahaa, ma arag. Dadkaasna waxay noqdeen saddex nooc, saddex qaybood bay dadkaas u kala qaybsameen: wax dhintay oo ama ONLF ku dhintaan ama New Police ku dhintaan, wax cararay iyo wax xaaladan aan taagannahay maskixiyan aan macnahaan dadkaasi wax ka dhiman yihiin. Macnahaan dadkii markuu dhibkii batay, dhalinyaradii waxay ku kaliiftay ma taqaannaa inay balwad yeeshaan oo ay galaan ma taqaannaa meelaha lagaga dhuuman karayo. Dee ruuxii hadduu bannaanka yimaado ama uu bannaanka u soo baxo soo muujiyo, dhib badan baa iska jira waddanka. Marka dhalinyaradii macnahaan iyaga laftoodii say meelun ugu jireen maskixiyan iyo caqliyan, inaad dhahaysa malaha dadka waxba wada dhimanba. Marka totally way isbedeleen. Haddii aan ku soo noqdo gobolka, waxaan joogay adiga bil iyo 20 habeen. Magaalada Jigjigaan ka bilow isbuuc joogay. Kadib waxaan tagay magaalada Dhagax Buur. Dhagax Buurna waxaan joogay adiga ilaa bil iyo 15 habeen. Intaa aan joogay bulshada dad kala bedela maa la kulmay. Hadday noqoto dadka ma taqaannaa degaanka, hadday noqoto qaybta ciidamada, dhinacay dooniba ha ahaadaane, dadka ruux kasta oo arka hal su'aal aan weydiinay marka ugu horreysa.
Maxaa su'aashaas?
Su'aasha aan weydiinay waxaa ka mid ahaa ruux waddanka inuu joogay inuu ka maqnaa.
Waan gartay. Hadduu ku dhaho waan joogay.
Haddii waddanku yidhahdo ruuxu waan joogay, su'aal kale ii daba taallay oo ah: miyaa lagu xidhin waddanka joogta?
Waan gartay.
Weli ma arag hal inaan ka arkay ruux igu yidhaahda lama xidhin.
Intaa aad bulshada dhex maraysay ee aad dhex socotay ee aad qofkii kaasoo horbaxaba aad weydiinaysay ma lagu xidhay, hal qofaad ka aragtay wax ku yidhaahdaa?
Ninka ugu yar baa wuxuu igu yidhi, inta aniga special aan la hadlayay ee ma taqaannaa ku dhex jiray rag ba u badnaayeen, iyo meelaha raggu isugu yimaadaan iyo meelaha makhaayadaha iyo meelaha lagu sheekaysto, inta badan aan la hadlayay maadaama ay rag ahaayeen, hal nina igu yidhi lama xidhin. Ninka ugu badan, ninka ugu yar wuxuu ku leeyahay 2 saac baa la xidhay.
Yaa xidhayay dadka? Yaa xidhayay?
Inta kale ku wada badnaayeen, 1 saac baa la xidhay, 4 saac baa la xidhay, maalin baa la xidhay. Marka su'aashu waxay tahay dadka intaa la eg ciddii xidhaysa iyo meesha lagu xidhayay.
Waan gartay, waa arrin yaab leh.
Waa arrin yaab leh. Marka dadka weydiiso aad ku tiraahdo war yaa idin xidhayay, ma New Police baa idin xidhayay, ma military baa idin xidhayay, ma maamulkaa idin xidhayay, waxay ku leeyihiinuun kolley annaga waxaan qabanayay New Police, ciidamada arbaa fadnaa labadan bay ahaayeen, oo badanaa nimanka New Police ay sheegeen waxay ahaayeen ayagu way ka yar baxsan, laakiin dadka magaalada sida adag ugu dhex jiray ee dadka ma taqaannaa sida adag ugu dhex jiray ee ku dhex milmay ee waxay doonayaan sameynay, ciidamada arbaa fadnaaga loo yaqaan ay ahaayeen.
Military boolis Arbabatanaagu maxay yihiin horta?
Wallaahi kulley aniga qaar ka mid aan la sheekaystay oon hadda magaalada Jigjiga la sheekaystay oo dhalinyaro ah, waxay ii sheegeen ciidamo federaalka soo tababaray inay yihiin oo sida aan boolis ahaan ah. Systemka markii hore loogu talagalay waan weydiiyo, waxaan idinku maxaad ahaydeen? Waxay yidhahdeen ciidamo ha waxyaalaha noocaas weeyaan baan filaya inay yihiin, waa ciidamaha rabshadaha ka hortaga weeyaan.
Ciidanka yani rabshadaha ka hortaga.
Marka ciidamadaas weeyaan ciidamada ma taqaannaa dadku aad uga calaacaleen. Marka laga reebo ciidamada New Boolisku, ayaga amar marka la siiyo waxba aan ka tegayn oo ayaga amar.
Waxaan ku weydiiyey, waxaad tidhi dadka waxaa ku dhacay isbeddel dhaqan ahaan Maskax ahaan, deegaan ahaan, isbeddelkaas maxaa keena waa is leedahay? Bal habdhaqankii bulshada iyo dadkii culimada ahaa iyo ehludiinkii miyaanay joogin oo bulshada ayna ku dhex jirin oo dhib kasta oo jiriba ha, dhib kasta oo dooniba ha jire ayna wacyigelin iyo maxaan ku dhahay dadkii ayna ku dhex jirin ayna waxu sheegin?
In Jaamac, waad mahadsantahay, waa su'aal fiican. Horta waxaa jirta qaacido. Qaacidadaas waxay tidhaahdaa haddaad damacsan tahay dad inaad xukunto, waa in systemka xukunkii hore aad beddesho ood keento dad kale oo dadkii ka bedelan. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda waa qaybiyey, qaar waa maxkuumiin, qaarna waa xaakimiin. Dad la xukumo oo ma taqaannaa la xukumo iyo dad ma taqaannaa ahlul xalli walcaqdi loo yaqaano oo ummadda ma taqaannaa haga. Haddii laakiin gumaysi u yimaado, waa inuu exchange sameeyo, dadka isdaba mariyo. Waxaa marka dhacday dadkii ahlul xalli walcaqdi ahaa in hadduu suldaanaha la yidhaahdo macnaha suldaanimada waa lagaa qaaday, hadduu la yidhahdo sheekh la sheekhnimada waa lagaa qaaday, hadduu yidhahdo dhaqaaliyahan la yidhahdo dhaqaalihii waa lagaa qaado, ma taqaannaa businesskiisa lala wareegaba oo la dhacaba. Marka in loo dhiibo dadkii ma taqaannaa wanaagga iyo ma taqaannaa loo sheegi jiray, xumaantana lagala dagaalami jiray. Marka maadaama oo dadkii ma taqaannaa la bedelay oo dad cusub la keenay, waxay kawsgaraysay ma taqaannaa in dadkii intii macnaa ahaan wanaagsan waxna la xidho, waxna ay iskaga cararaan, waxna ma taqaannaa waxba sheegi kari waayaanba. Marka ninkii loo dhiibay ee asagu ma taqaannaa loo talin jiray wuxuu ku fikirayaa ninkan masabkan iyo jigadan gaadhsiiyey inuu asaga kaaga dhow yahay oo ninkan macna ahaan meeshu dhow asagu kaaga fiican yahay, walaalkii yahay. Marka wuxuu qaadayaa action kasta iyo ficil kasta oo markaa loogu talagalay ma taqaannaa inuu fuliyo, waxba uma reebanaya marka dadka. Marka isbeddelka waxaa keenay systemka meesha ka jiray baa keenay.
Marka dadkii ahlul caqli walxaqdiga ahaa ee aad tidhi waxay ahaa inay dadka iyagu wax u sheegaan, gebi ahaanba ma howlgelayaan oo ma aha dad active oo shaqayn kara.
Horta waxaa jirta, Jaamacow, qiso aan la yaabay baa jirta. Intaas waxaan kugu macna ahaan kugu caddaynayaa, nin baa suldaan ahaa. Suldaankii baa waxaa la yidhi xilka waa lagaa qaaday.
Waan gar.
Okay, bahashan waa maamulka meesha ka jiray iyo Cabdi Maxamed Cumar.
Yaa ka qaaday marka? Yaa ka qaaday? Haye. Gudoomiyihii degmada ka qaaday mise kii gobolka?
Ha, adiga ha kulli maamulkan baa ka qaaday.
Haye.
Waxaa marka dhacday in la yidhi ma taqaannaa xilkii waa lagaa qaaday, waxaan ma taqaannaa suldaannimada ama ugaasnimada ama sharafeedka waxaa waa wax hibo Ilaahay u bixiye weeye. In shaqs haddii la isaga dhiibo waxaa laga yaabaa shaqskaas xuma wadi karayo. Marka waxaa loo dhiibay suldaan kale.
Nin baa loo magacaabay.
Suldaankii mar nin kalaa loo magacaabay oo la ninkan adaa xilkii haya. Ninkii baa wuxuu taga waayey de, waayo suldaankan ama ugaaskan howlo gaar u qabtaa, gabadha inuu bixiyo, inuu xalliyo ma taqaannaa wixii dhibaato ah, masaakiinta iyo dadka ma taqaannaa macna ahaan iska waxaysan inuu macaan la caawiyo, lagu soo haa oo nin weyn oo de xalliyo oo dhaqanka yaqaana weeyaan.
Waan gar. Uu yacni lagu soo hudoobo oo
Ninka wuxuu taga waayey.
xariifkii dambe loo magacaabay.
Xariftii loo magacaabay. Markuu wuxuu taga waayey, wuu u tagay Cabdi Maxamed Cumar, wuxuu dhahay: "Niyo jigada adii dhiibtay dee waxa weeye ma shaqaynayso."
Oo inaan loo imaanaynin oo jagadiisii ayna shaqaynaynin buu ka dacwooday.
Ayuu ka dacwooday.
Haye.
Maxaa dhacay buu wuxuu ninkii aad xilka ka qaadun baa loo tegayaa.
Oo weli meeshii aniguna magacii baan wataa.
Meeshii weli taagan. Aadna magacii baa wataa.
Haye.
Markaa dhiyahow qorshe keen.
Haye.
Cabdi Maxamed marka wuxuu ninkan waan xidhayaa buuri.
Gebigaba.
Gebigeba.
Haye, si aad taada u shaqayso.
Si taad u shaqayso.
Haye.
Markaa ninkii baa la xidhay.
Haye.
Ninkii haddana markii la xidhay in badan buu jeelgoodeen ku xidhnaa, waa la qaaday, Suwe baa la geeyay, haddana Suwe baa ninkii loogu tegayaa.
Waan gar.
Uu xalkii ku gelayaa.
Suldaankii la magacaabay gurigiisii buu iska joogaa.
Gurigiisu iska joogo, wax ma qabanayo.
Carruurtiisa xitaa ma dacwooto.
Waa ka yaabin.
Waan gar.
Waxba ma qabanayo. Marka horta system noocaasa waddanka ka dhacay oo nin kasta ma taqaannaa nin weliba kuwa xitaa la magacaabay ee suldaanada cusub ee gacan ku rimiska ah waxay joogeen Jigjiga, meel maynu dhaafayn. Nin kasta wuxuu lahaa guddoomiye ku-xigeen iyo ku-xigeen buu lahaa oo suldaanku oo gobollada kale.
Suldaanku. Ha.
Adiga waa system maamul oo dowladnimo oo ma taqaannaa shaqaynayo ah oo loogu talagalay dadka in lagu xigo.
Ha.
Markan kan Jigjiga jooga wuxuu xukumaa kii gobolka joogay, kaasna mid suu xukumaa, farac bay sii leeyihiin marka.
Ha. Yacni meel walba waxaa u jooga Jigjiga ugaas baa u jooga, magaaladeediina ugaas kale, ugaas ku-xigeen baa u sii jooga, ku sii xigeenkii saddexaad baa marka tuuladana sii jooga.
Marka amarka kolka waxbaa u jooga haa barabio.
Akhyaarta hawada nagala socota ay waraysigaasi xiisaha badnaa waa ka xumahay inaan idinka kala goyno qaybta dambe oo aad u xiiso badan. Barnaamijyada dambe ee Ilaysa TV ayaan idinku soo gudbinaynaa, balse caawa intaasi ayaan ku soo afjaraynaa barnaamijyadii Ilaysa TV ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, nabadeey iyo nooli kulante.